Allah 70 goor kugu taala, 70 wajiilayow sagaalka midab leh. Ciyaal xuxun buu soo dirsanaysa le gafuurka duubtayaa, gafuurka hala duubtayaahe, yaa la idin arag, yaa la idin arag. Ha dadka mugaad weeraraydiin, ha dadka loo weeraraya maantidaad adigu leedahay, adoo guri kilaa ku jiro dalaal ah oo meelaad wax ka cunta weyda buu Ilaahay sadare ku siiyey. Saad u hayda garaway laba gooraa laysaa daarta, ma ogtihiin? Waxaan arkaya kii Xamse ahaa, Xamse Boy baan arkaya. Xamse Boyow, haddii dowladaadu ama dowladba aad taho, naf aad leedahay, gabadha yartaa xaamilada ah, gabar waa dhashay, waana kula dhalatay, waana kuu dhaxdaaye, gabadha yartaa xabsiga ku jirta ordow ka soo daa. Anuu niman ilmo adeeraha iigu kala naaquudaynine, ord car soo daa. Xamsow, adiga ilaaba janno taga yahay. Xasoo miiran baa lagu leeya, waa dowlad. Beri wuxuu dhaha markuu soo fadhiisan uu yidhaa, "Ra-iisul wasaarihii waxaan ahay ugu cimriga dheeraa ee la dhamaystay dowladdii." Cariyuusa beri asagoo ku faanaya adnan arag. Lacag baa iga dhimataan ku ili haddaad arki weysaan Xamso idaacadaha la taagan, dadkii ugu dheeraa baan ahay, dadkii ugu dheeraa. Haddaan dhintana iga soo xasuusta. Ninka wiilashiisii laayay ee Raaskambooni inta geeya ku baabi'iyey, ee intii soo hartana ku baabi'iyey masaajid Caligaduud, baabari wuxuu ku leeyahay eegadan aniga haddaanay Xamse Cabdi Barre nin ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tagay kabacdi aniga weeye ninka ugu dambeeyey oo la dhammaystay dowladdiisa. Aawa dowlad waa filla ku kaadi wax soo dhaafi diiday. Bubari wuxuu rabaa inuu macno iigu yeelo asaga bay ah oo Xasan marna ka cayiraa marna fariis. Wallahi inuusan waxba kuu dirsan iyo bilaahi, xataa bal sirta markay qabaan adiga waa kaa shawraan, alwaax baad u tahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegayn. Xasan Maryaan intaan aqaano, adiku maba taqaanaanba. Aree kii daaro awalba naf ma lahayne, warka aree yoona maqlin maan hanala gelsho. Wallahi inuusan wax kala dhihin iyo bilaahi. Beri xaggee tegay marka? Beri xaggee tegaysaa, Xamsow? Xamsow, beri xaggee tegaysaa? Ciddiina dagaalka xunbaa kaala dhexeeya. Axmed Madoobe qofkii taabta waa ogtahay ciddaadoo dhan inay meel uga soo wada jeestaan. Axmed Madoobe waa muqadasay koriin, waaba yahayba, waaba yahayba. Anuu Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi, anuu sidayda kale qofka markaan anaga dhexdeena aan nahay, anuu shaqaday ma aan. Axmed Madoobe Turki xataa waa la raba wallaahi inay bamgarayso. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Masaari iyo Turki labadaasaa loo waday. Hay markii Axmed Madoobe iyo dowlado shisheeye ay yimaadaanna doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa. Dhiiggayga weeye, dhiiggayga. Wallaahi baan Axmed Madoobe oo qof kale is haystaan, wallaahi oo bilahi inaan wadhay ku fiirsanayn, asagaan garabkiisa ah, because waa dhiigga. May fahamteen? Turki wallaahi diyaaradaha Turkiga in lagu bamgareeya xataa la rabay, asaaliir kuma bamgarayn karno. Masaaridaa tiri, Masaarida xataa loo soo gutay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Xasan wax uusa samayn male. Markii dambe sidii madaxa i furan uu u ooyayey oo odaga Urdugaana uu isugu duuduubayay baa layidhi Koonfur Galbeed baa lagu duqeeyey. Wallaahi oo bilaahi ninka soo dhameeyey ee sirta Xasankaay, Xasan car madaxa i furanaa la hadla, car lacag baan dhiibaya. Mahad Salaad iyo madaxa i furan lama hadli kara labadoodaba. Waa la saddexda qofood oo talada dalka isla og ee ciidanka baabi'iisa isla og bay ka mid yihiin. Xamse Bay wallahi inuusan waxba la joogin. Ninka nimanka rabay inay Masaari ku keenaan ay ku duqeeyaan, Xasan koobow ka ahaa. Ma duqayn karnaa lagu yiri. Social mediahay wada fadhiyaan dadkiisii. Axmed Madoobana wallaahi anigu ajaanib iyo qof markay iyo qofkayga markay noqotona qofkaygaan anigu raacaya. Xasan xataa wallaahi inuusan Soomaali ahayn, bal nin Islaam ah oo diinta Islaamka ku jira masaajid intuu u taga ma burburiyo. Xasan islaamnimada caawa aan weydiinayna maxay tahay? Masaajidkaa la rabaa, dhulkii masaajidkaa waxaa la rabaa hotel iyo faksis in laga dhisaa la rabaa. Waxaan usoo noqonaya Koonfur Galbeed duqaynteedii yaa ku aabba lahaa? Ordugaan yaa ka dhaadhiciyey in la duqeeyo Koonfur Galbeed? Waxaa ka dhaadhiciya madaxa i furan, ninka geed yar iyo geed gaaban u goray in Turkiga uu wax duqeeyo oo Etoobiya laga dhaadhiciyo. Ilan Etoobiya waagii hore Abiy Axmed waxaa looga gaban jiray Imaaraadka. Ninka geed yar iyo geed gaaban u koray in la duqeeyo oo maxay ay toonay Koonfur Galbeed la duqeeyo oo loo tago ninka la yidhaahdo ee maxay ay toonay Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi waa ninka la yidhaahdo madaxa ifran Xasan. Lagu yiri, maxaa lagu yiri mataqaanaa? Xasan madaxweyne asagaa ka dhigaysaa lagu yiri.
Waa ka Turkiga diyaaradaha ay soo kiceen. Kuwa waxaan arkaya dhahay sidii Lafta Gareen baa la cararaya. Lafta Gareen diyaaradihii Bayrdaaqa baa lagu duqeeyey, afarta gees baa lagala soo galay. Ordo ninka la yidhaha Lafta Gareen hantidiisi baa Turkiga taalla, guryihii uu Turkiga dhista. Anagu been ma sheego, idaacadaydan been ma sheegto. Turkiga guryihii Turkiga, guryihii baa Turkiga ku yaala, baasaboorku haystana waa Turki. May maqlaysaa warkayga? Ma dhihi karo Turki baa na weeraray. Afarta albaab meel aanaan ka filanayn aan nala ka soo gaaray, aan nala ka soo galay ma aanay, aan nala ka duqeeyo weyn. Itoobiyana gacnahay laabata, xaggay fadhiisatay, because Erdogan baa yidhi haddii aad isdhaqdhaqaajisa Tigraagii baan kugu abuuraya. Ninka laga fadhin waayey oo geed yar iyo geed gaaban koray waa madaxa ifuran. Xasanaha ayuu yira haye, waa saxiixay warqadahan, saxiix, waa la duqeyna. Wallahi waa la duqeeyey. Kuwa le Lafta Gareen isagoo intaasoo ciidan haysta, ma Xasanaa ciidan haystay? Ciyaalka yaryara Dayniile jooga Xasan ciidankiisii jabiyey oo qori haysana dhagax kaliya ku dilay. Nin hub haysta oo intaasoo kunoo ciidan haysta, imagine see loo saari karaa? Ma imagine garaysan adig kuwa beenta isugu markhaati furaya? Wallaahi oo bilaahi diyaaradda Baydaaqa lagu soo kiciyey. Asaa la yidhi wallaahi dagaan digtaan kaa dhigayaa baa lagu yidhi. Suu yidhi dadkayga hadlaynina. Diyaaradda markii loo soo diray Xamara looga soo diray, madaxtooyada hala fariista, hala fariisiiya ayagoo laleeyahay. Asna afkiisu ka sheegay. Yaa loo waday madaxtooyada? Yaa loo waday? Madaxa ifran baa loo waday. Kuwa marka moodaya inay wiilka Lafta Gareen la socda ee ciidanka ah inuu xabad ka baqayo, adeerda diyaaradda markay timaado, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Allah u naxariistaa ka hadlay, cirkiiyo dhulka ma isqabsadeen qararacdoodiiu yiri. Adiguba caqlaad leedahay, carar haa ku darso. Muxuu u carari waayey marka nin diyaarada Bayrdaq la kor saaray oo gantaalla ku garaacayso oo dhinac ka sawirayso oo dhinac ka waxaysamayso? Waa cararayaan wiilka Sooma, because awood uu kula dagaalamo malaha, Bayrdaq mana haysto. Soomaalida faataha dhugta iyo beenta ku sheekaynaysa, kuwii waxaa galagalay buur ka yimidaa galay. Kuwa buur ka yimid jaatuusiin bay ahaayeen, Bayrdaq la socday ahaayeen. Shabaabka iyo ayaga iyo Xasan Shabaabku ka keenay Masaajid Cali Guduud intaba waa isla socdeen. Ha markaasuu yidhi haye, ciidankayguna ha idinka taga, anna idinka tago. Waana sida ugu caqliga badan u yeeli lahaa. Soomaali maryoolayda meesha soko wax ka aragta ee caqliga fog aan lahayna, nina ninkama cararo. Soomaali waa Soomaali, ma kala baqaan. Wiilka Lafta Gareen la socda ciidankiisa ah wiil kaleoo Soomaali ah kama baqayninin. Laakiin taariikhda waxaad iska barateen dadkaana waa eelay, ayagiibaa cararayaad barateene. Nin diyaarad Bayrdaq lagu kiciyey, wallahi inuusan, wallahi inuu cararayo. Car Koonfur gal muran iyo maa lagu sii daayay iyo Hirshabeelle waa kala yaaci lahaayeen. Ilma adeeradiisu ka soo waday hal cunug baa oo Shabaab ah, iyagoo dhan oo wada Shabaab ah, hal nin oo Shabaab ah baa Erdogaanna madaxiisa dalkayaga uu u duqeeyey. Maxaa iri? Hal nin oo Shabaab ah buu Erdogan dalkayaga u duqeeyey, madaxaa ifran. Markaasa waxa kale Lafta Gareen waa baxay. Lafta Gareen muxuu bixi waa? Ma diyaarada cid u joogi karta la arkay? Ma beerdaaqa loo joogi karay? Dhinac wallaahi sawirkay kaga waday, dhinacna wallaahi gantaala lagu garaacay, hareerahoodoo dhan waa la garaacay. Adeer adna haddaa iswaashidaa lay bartaa joogtadaan kugu gubaynaa. Haye, miyaadan adiguba cararteen? Shaksiga Soomaaliga ayo adigu ma cararteen miyaa? Ma fadhin lahayd? Maada fadhideen. Xasan awood hadduu leeyahay waa la isla joogaa, haddaa la isla joogaa. Caawa ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Baydhaba waa dhex taagan yihiin. Wiilasha la geeyey ee masaakiinta ah, anu wiil Soomaaliyeed hala dila malihi, laakiin wiilasha uu Mahad iyo Xasan geeyeen ee gafura duubta ah ha isaga soo baxaan, ha isaga soo baxaan. Wallaahi oo bilaahi Lafta Gareen ninaan ahayn uusan Baydhaba ka talinayn, amar Ilaahay kuma darin. Waa aniga dhaarto wallihii maray. Adeer, nimaan asaga ahayn looguma aamin qaba Koonfur Galbeed. Dowladaha la dariska xataa waa ogyihiin ammaanka Etoobiya baa Baydhaba ku xiran. Erdogan mandate-kii waa dhammaaday. Xasan Mooryaan uu dadka ku kala laaluushayo waa dhammaaday. Etoobiya laga ilaaliyaa bartaan. Aadan garam garam baa la keenayninin, mid kalea la keenayninin, oday kaloo laclacaan la keenaynin, madaxa ifran baa la keenaynin. Madaxa ifranna maxkamad unbaa la isla tegi doonaa. Dadka maxkamadaha looga yeeri doono ka mid noqon doonaa. Caqli ma jiro.
Caqli ma jiro, mana yaalla, caqli ma jiro meeshaan. War ma waxaad aragteen? Ma waxaad aragteen dadkaa ku dhahayo Lafta Gareen waa cararay? Maxaa loo carari? Maxaa loo carari? Waa ma diyaarad ku duqaynaysaa u fadhin lahayd? Diyaarad ku bamgaraynaysa ma u joogi lahayd? Xasan iidiisa ayd saasuu meel u jiifa asagiyo madaxa ifran. Waxaa xoreeyey dhe, waxaa xoreeyey wiilasha xaqudirirka buur ka yimid, kan ka yimid. Beeraalayaal baatiin, beerka laydinku dhifayo waaridkiin wase. Ninka gurigiisi nin kale usoo hogaaminayay baad ahaydeen, laakiin intaba Lafta Gareen wallahi waa isaga filnaa iyo bilaah, intaba waa ku filnaa. Ciidan ku filan oo ful ana waa haystay iyo hubkooda waa haystay. Diyaarad baa garaacaysay, akoonkaagoo la xiro, baasaboorkoo lagaa xiro, hantidaadoodan mar dambe u imaan karin. Waxbaa odaygii lagu dhalaaliyay, diyaaradihiibu kor maraaya, tartiibtiisu isaga dusay, wiilashiisina waa wata. Cayaarusa hadday noo taagan tahay hadda qoladii xoog ley hadda soo baxsana, mandate-ki waa dhammaaday. Lafta Gareenna waa idinka horeeyaayo, doorashu inta dhigto madaxweyne isku caleema loo doortay, gudo baarlamaankii waa la doortay, madaxweyne ku-xigeenkana hadda aniga baa iskale oo gabar biya maalah. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Waana uu imanayaa Lafta Gareen. Ninkii ooyi lahaa, ninkii boodboodi lahaa, ninkii bashaq bashaqlayn lahaa, ninkii asaga ku dayan lahaa, ninkii asaga dhihi lahaa, dhaliil saari lahaa, rag maantuu ishayaa. Geesi weeye Lafta Gareen. Laakiin anugu hal mid baan ku diiday waagii hasha midoon ku diidayna, anugu Xasan baan aqiinay inuu Xasan ka dhex bax, kamana dhex bixi karinin, oo nin wuxuu ahaa Turkiguna saa u hayo ee loona hanjabayo, hanjabaada ay ku jirto buu ahaa. Laakiin subaxa saakaya Turkina uma hanjabi karo. Baarlamaanka uu dooranayana aadan garab garabna sooma gelayaan, kuwa badanoo badanna sooma gelayaan. Maxaa idin iri? Dadkaas lasoo dooranaya waa dad soocan oo la wada ogyahay, lagana wada hadlay beesha caalamka say u dhan tahay, hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Yurubiyaanka tahay, hadday gebiga dowladaha isku soo duuwa Xamar fadhiya. Wallaahi oo bilaahi Lafta Gareen bay aaminsan yihiin. Dowladda Kenya iyo Itoobiyana nimaan Lafta Gareen ahayn ma rabnay dheheen. Haddii Erdogan uu Etoobiya inta aadi lahaa uu Abiy Axmed isku dayi lahaana, waa beentiis. Abiy Axmed Soomaaliya oo dhanaa taageersan. Wallaahi oo bilaahi Abiy Axmed iyo Xasan caawa Abiy Axmed baan caawa raacsana. Ha sidiini dhaa dowlada shisheeye baa la shaqaynhaya dalka, dowlada shisheeye, dowlada shisheeyena lama shaqeeyaan. Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh caawa Abiy Axmed baan dooranaya. Abiy Axmed bad igama qaadan, beri igama qaadan, biyo igama qaadan, dhul igama qaadan. 24-ka sac wuxuu yidhaa, war dagaalka iska daaya, war caqligu maa idiin soo dego. Wallaahi inuusan wax kale uusan dhihin. Xasanna wuxuu rabay intaan u taga Etoobiya inaan la dagaalamo, laakiin lama dagaalamayo. Waa his my brother. Masaari hadday timaado iyo Turki hadduu yimaadana, Abiy Axmed intaa in la eg lagama qaadi karo. Koonfur Galbeedna Etoobiya nabadeedaa ku xiran. Abay Axmedna markhaati buu ka yahay in Turkiga uu yiri iiga bax arrintan, uu faraha ka laabtay. Markhaati buu ka yahay Abiy Axmed oo wallaahi inaana been sheegin. Halkaa istaag baa lagu yiri. War aniga ammaankaygaa ku adiga cidna kuma soo gudbaysaa le, halkaa istaag. Saakana wuxuu yidhi nabadaydaa ku xiran. Caalamkoo dhan baa loo sheegay. Turkiga waraaqa intaa la eg baa laga gudbiyey, intaa waraaqa la eg. Xasan Mooryaan madaxaa ifuran inuu ogolaaday, madaxa ifuran uu keenay, uu wax ka saxiixay oo Xasan wax ka saxiixana waraaqaha UN ka yaalay ku jirtaa, la geeyey oo lagu dacwooday. Hadda soo caawa ma laha qolada filla ku kaadi fadhida soo kuma leh madaxaan anaguna ha baaraan, waa soo arkayaan. Turkiga markii la weydiiye oo layiri ninkaan maxaad ku soo ceyrsateen, Xasan aa noo keenay iyo wasiirka noocan dekadaha iyo badaha miyuu ahaa aa noo saxiixay, waa kan inaan duqayno. Abiy Axmedna maxaa lagu yiri?
Meeshaan dan dheer baa iiga xiran. Erdogan wuxuu rabaa waxaan anigu naftaydii ka xakameeyey oo wiilkayga gaajo ugu dhintay, oo aabbahay gaajo ugu dhintay, oo adeerkay gaajo ugu dhintay, oo kuwii kusoo xorooba gaajo ay uga dhinteen, oo Soomaali waxaan saan u calfana aa weynay, inuu keligiis inta dhuuqa u yidhaahdo dad sawiro oo waxaan soo arkay aan dowlad ahaynoo wax allaaliya waxay gartaan aan la arag, inuu caqligiisa iska siiyey. Adigu ma taqaanaan Turki, wallaahi oo bilaahi annagaa magac u yeelnay, caalamka doofaar buu ka yahay. Wallaahi waa magaci Ilaahay. Arka wadamada caalamka, arka cid soo dhawaysata lama arka. Allah Ilaahay kuwaa waxay u keensadaan inuu guryaha bis u dhiso oo uu lacag ku qaato. Wallaahi markaasuu wuxuu isku dhibsaday badda ilaa koone ilaa koone intuu isku kala bixiyo inuu yidhaahdo danta caray halkaan iga soo gashay. Heer wuxuu la gaaray Abiy Axmed uu yidhahdo bad anaa ku siinayo, oo yidhaahdo Abey, war dadkaan adigu ma taqaanid, war dadkaan adigu ma taqaanid, dadkaan saad mooda ma ahanuu yiri. Wallaahi aqoon-yahankoodaa banaanka imanayuu yiri, oo kooda mutacalinka oo wax ka aqoon badan aan la arag baa banaanka usoo baxay yiri, aniga badna ima siin karti Urdugaana wey, dadkaan ordoo ka tag, dadkaan ay igu soo jeedini, anaa ku siinayuu yiri. Warqadihii loogu saxiixay Abe inuu Turkiga badda siinaya xafiiska dowladda Etoobiya dhex taalla. War maxaa wax badan idiin sheegay? Iimaanka la idinka qaadi. Erdogan ninka dhan ee Baydhabo inuu dego oo maxay ay toonay Masaarida markii la yiri kuma rabaan Soomaali kuma rabtay, caqli caqli inuu ku dego oo Xasan ka gatay, wallaahi oo bilaahi waa asaga. Abiy Axmed been kama sheegayo. Warqadii loogu saxiixay miiska korkiisay tallaabadaha qaybaha laga siiyey. Abay ana wuxuu yiri anigu Soomaaliyaan aqaana, aduu ka leexuu yiri haddaad taqaanid. War Soomaali meesha aad moodaa wax idinkama jiraan, xaqiiqda iyo gunta hoose u daadega. Xasan Mooryaan bad waa xaraashay, oo beri waa xaraashay, oo dal waa xaraashay, oo gudaha kuxii ku jira waa xaraashay. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed haddaan hadda dib la isugu noqon oon meel aanaan isugu teginina, dalkayaga gacantayada annagaa ku baylihinay. Xasan wasaaradaha arrimaha dibadda hal xaba uu ka yaqaano male, waa jaahil labada jilbood inta dhulka dhiga tugsanayu ahaa. Sharaf magac xumada waxaa iiga daran sharaf xumada. Erdogan marka u taga saasoo nyaw u leeyahy. Etoobiya marka u taga nyaw. Etoobiya markii dambe markii si walba inta loo maray ilaa waata Imaaraadkii dagaal iyo balaayo ku maqane ballaan cilaa laga helay. Abayo inta kalena habeen dambe ma idinkaga dhigaa? War inta kalena habeen dambe ma idinkaga dhigaa? Xasan islaantiisu iyo asagu lacag hala tabco iyo hala baabi'iyo. Odaga Jabuuti jooga intaas oo dhibaatooyin dhacayana markhaati buu ka yahay. Maxaa idi iri? Asna dhinaciisu rabaa dalka inuu ka dhaco. Caqligayagu meesha aan jirno iyo meesha nala ka jiro iyo systemka annaga nala wareerinayo iyo markabaa yimid ceel wan buu qodahayaa, bahal wan buu qodayaa, oday kale inta ka boobaya. Hawshu dalka gudihiisana waa laga wadaa, dibaddana waa laga wadaa. Xasan Yuhuud asaga hadda kor u tegay, miyuu idiin sheega weli? Ciraa maalin walba laguma sabdaa. Ciro yaa geeyey? Yaa geeyey Ciro? Yaa u geeyey? Muuse Bixi muxuu ugu tegi waayey? 100 goor u sheegay, muxuu ugu tegi waayey? War ma raba iga daguu yiri. Yaa geeyey? Xasanaa geeyey. Hay maalin walbana waxaa la caayaa Somaliland baa la maagaa. Asagaa rabay inay Xamar inta ugu yimaadaan uu guriga uu hoteelada iyo adduunka iyo ku dhisto, uu yidhaahdo dalkan sirdoonna iisoo biya, adi kale dhex dega. Caawa Xamar haddaan ku dhaho yuhuud sirdoona Xamar joogta, ma beensanaysaa? Caalamku waa ogyihiin. Xasan Yuhuud asagaa faraha la galay, asagaa dhiil la soo galay, asagaa la xirtay, Somalilandna asagaa ku xiray. Adeerkay Ciro nina jaanis ma diidayo, nin jaanis diidaya lama arko. Adeerkay nimankii waa soo kaxaystay, Somalilanay ku dhawaaqeen. Koonfurta Soomaaliya waxaa loo sheegay dowlad inaan laga rabin, qabiilka aan dowladda rabinna waa la sheegay. Nimankaan Hiraab inay yihiin, inaysan dowlad rabin, wallaahi caalamkao dhan baa loo sheegay iyo bilaahi ila 40 sano inaysan dowlad aysan rabin. Caawa kuwa Xalana ku jira waa ogyihiin, koodii PhD holder ah iyo koodii shaqaalaha dhulka hoose ah intaba inaysan dowlad rabin, caalamku waa ku diiwaan gelsan yahay.
Hadda kole cid reer abtiga ee dowladnimada ma loo diiday? Nagas hadda kuwaan baa noqonaya caawahaya. No more dambe weeye. Anuu hadda afka qabiilkooda ku dhifan maya, wallaahi inaana been sheegin. Maxaa la yidhi marka? Cira waa tagay, Yahuudda waa cunana wuu ay tiri habartii waagii dhihi jirtay Abiy Axmed waa cunaya. Maxaa ku cune? Kaagaanaa tegay. Dowladnimada Soomaaliya inay saldhigataan rabaa buu yiri. Imaaraadkana aad igala hadashaan, Imaaraadka iyo aniga isku kaaga xirtaan. Marka dambe markay Imaaraadku ka tageen, Xasan qarsoodigu uga tegi jiray Yahuud. Maxaa idin idhi? Dowlad kasta ee caawa caalamka ku jirtana waa ay ogtaa, markhaati bay ka tahay. Xasan sirihiis hoose idinma sheego, laakiin gurigan iyo dadkaan lagu duulaya iyo meeshaan dhexoo la fadhiisanaya iyo Dayniile la ag istaagaya, madaafiic lagu garaacayo, waa ka weyn tahay arrinku. Xasan meesha inuu ka dega ma rabo. Odaga Jabuuti jooga adfayska ku siiya, laakiin Erdogan laba tallaabo dab u degay, laba tillaabo uu dib u degay. Abay Axmedna markuu arka Soomaali inay warqada ka qoreen oo ay dacweeyeen, dabaduu dhulka ku qabtay, because awalba wuu ogaa Soomaali xoolaheeda lama cuni karuu yiri. Maxkamaday kula istaagayaan buu yiri, heeg meelaan ay kula tegi bayo. Say hadda u aaminsan yihiin waa farta iigu fiiquu yiri, bay heeg kula istaagayaan. Haya, Etoobiya badahee la siiya mataqaanaa marka adigu Jabuuti, odaga Jabuutina waa ogyahay badda Saylac iyo Kismaayo labadaasaa lagu siinaya ayaa la yiri. Shidaalkuna wuxuu rabay ilaa Kismaayo, ilaa maxay ay toonay ceelashaan ku yaalla, Baraawa ku yaalla inuu qatuu rabay Erdogan. Axmed Madoobana meesha laga kiciyo. Silsiladu jadwalka loo maray waa dheereyd. Masaaridu ayaduna dhinacay rabta waddankan inay kasoo gasho dhankan carre Abgaal aadaa la yiri. Ma rabay tiri, intaan rabaa, because intaa barwaaqa soorankii ah, beerihii iyo webiyadii iyo adduunkii inta isku saaray. Aw Axmed Madoobe lama kicin karo. Marka ciidanaa loo dayey, waa lagu dayey. Soomaalida dhan marka la arkay inay soo jeedo oo Axmed Madoobe loo jabay oo la wada qaylinayo, baa dib loo tagay. Xaggee la aada? Koonfur Galbeed. Intuu rabay inuu dego Baraawe iyo wuxuu raba Marko inuu isku xirto gobolkaa laleey waa lasoo jarayaana, Xamar in loo soo jaro oo Xamar lasoo raacsiiyo Shabeellada Dhexe. Intee la isku xiri lahaa iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Shidaalka halkan ku jira in la qoto, Raxaweyna ay weydo meel ay wax ka dhoofsato. War Ilaahay baa ummadaa noo socba gogle, alxamdulilaahi aan dhahno. Qardaashka madaxa weyn le oo dayuuska Ilaahayna dhaafiyey baan mahad u celinaynaa. Silsilad dheer oo saa u taxanay ahayd. Marka dambena Lafta Gareensu u warwareegayay oo gobolkan loo tusayay oo Turkigu u lahaa gobolkan anaa raba. Marka dambe waa la wada ogaa, ilaa sirdoonka Etoobiya waa og yihiin, ilaa dowladda Etoobiya Abiy Axmed waa ogyahay dhiilka aan ka sheekaynaya caawa. Wallaahi inaanan hal qodob oo been aana caawa ku daraynin. Shidaalkuu raba inuu fakto. Waxaa la yidhi marka dagaalkii markuu inta galay oo la soo ogaaday oo Soomaali dacwadii ay ku furtay, baa waxaa la yidhi waxaan kiiskaan seen uga bixi karnaa oo aysan beesha caalamka noo ogaanin haddaanahay Turki, ilaa waddankaani future dheeraan ka leeyahay. Soomaaliya warkayga dhegaysta, future dheeraan ka leeyahay inaysan Soomaali ogaanin oo waxaan aniga lugtayda aan kala baxa seen ku geli karaa. Waxaa la yidhi markabkaa la keena, hala yidhahdo shidaala halkaa laga qodaaya Galgaduud, meeshaan Xasan ciddiisa ay degan tahay, dekad male, meel laga dhoofinayo male, waxba uma samaysna. Soomaalida sida loo maraabaabinaya idii tilmaamaya. Markabkii aa la soo istaaga, haa, ceel wan baa la qoda. Maxaa lagu dadayaa? Abiy Axmed ka bax ma la yiri? Sheekadii Lafta Gareen ma tegey? Soomaali ma isqabsato? Dacwo ma la furay? Heega UN-ka ma loo daadiyay waraaqihii? UN-ka waraaq wixii ma soo ogaadeen? Turkiga warqadaa loo diray, waxaa lagu yiri Soomaaliya iyo Soomaalidii aqoonyahanka ayadoo u daadatay asaga, kii af Turki yaqaanay iyo kii Ingiliish yaqaanaa Erdogan u daadatay. Waxaa la yidhi marka Soomaaliya waa soo jeesata. Waa warku Abiy Axmed sheegaay. Walla Abay Axmedaa Soomaali yaqaan. Waa warku Abiy Axmed sheegaay. Maxaa suubinaa? Markabkaana la keenaya, shidaala halkaan laga qodayaa laleeyahay. Gaajada iyo rafaadkaad Soomaaliya ka baxaysaan. Turkiya oo walaalaheenaa noo yimid.
Waa Turkiga beerkayga iyo labadayda keliyood iyo baddayda iyo kalluunka ah iyo cirka iyo dhulka wixii ka yimaado dhinaciisa ka raraya. Airportka uu haysta lacagta ugu badan hawada laga qaado Turkiga asagaa qayb lago ayaa la xisaabtamay. Xasan xisaab ma yaqaanaa? Hooyadan masaakiinta ah ee guriga laga kicinaya iyo aabbaan masaakiinta ku foorara dekada badda gudaheeda asagaa haysta. Canshuurtu ka qaata ma ogtiin adig? Ma ogidin? Soomaali dhagala ma ogidin? Jaahil Xasan oo kale ah baa dowladna looga dhigay. Administration iyo nidaamkeedana aan ka garanayn inuu daadajiyo, caalamkana uu la xisaabtamo oo labada jilbood dhulka dhiganaya. Bal haddaan la fuulin buu nasiib leeyahay. Nacdal baa kugu taala adiga iyo wixii dowlad kaa dhigay. Habar ina adeertiisaas madays Xamar nabad waaye, nabad waaye, meel sokay kaala hadlaysa. Caantaan yar 2000 ay qaadato bay kaala hadlaysaa. Qaranka xaguu ku socdaa ma garan karto, xaggeen u wadnaa ma garan karto, ho bisraha meeshaan ku dugan ma garan karto. Markabkii la keena, markabkaa la keena, ceel wan baa la qodahaya miyuu ahaa? Hebel wan baa la qodahaya, hebel two baa la qodahaya, kan baa la qodahaya. Maxaa ku hoos duugan? Maxaa la qarinayaa? Koonfur Galbeed diyaaradaha loo tegay baa lagu qarinayaa. Dhulka la saxiixday, badaha la saxiixday baa lagu qarinayaa. Maxaan ku iri? Hadda Abay teeramkiisa Xasan inuu dhammaad yahay waa ogyahay. Beesha caalamkuna anaa idinle, qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Beesha caalamka ay Nairobi fadhidana waxaa la tusay diyaaradaha Urdugan inay dadka weerareen oo maxay ay toona ay ku daqaynayeen. Waxaa la tusay in qabiil ahaan loo soo weeraray oo Xasan iyo Mahad Salaad ciddooda keli ah ay soo weerareen iyo gafuro dubta ay yihiin. Raxaweyne ilaa waagii dagaalka waa nala sii moodaay, nala soo moodaay ay dhaheen. Doorashadaydii waa tan, uu yidhi, waa tan inaan doortay markhaati baad iiga tihiin. Awoodda la ii isticmaalana waa tanaa. Qabiil baana nala ku dilayaa. Dowladaha la dariska Itoobiyana waxay qirtay haddii Xasan dadkan kale uu keena, Xasan asagaa gafuro duub ah, ayaga dhan waa wada gafuro duub, ammaanka waddankaygaa qalqalgelaya. Erdogan iyo Abiy Axmed xataa iskuma fiicna. Saan idin yeela, war maxaan idiin sheegay anigu? Intaan idiin sheegayana siyaasiyiinta Soomaaliyeed Abiy Axmed waa la hadli karaan, waa weydiin karaan. Hadday been noqotaan kun weliga iyo Allah siyaasadan baa weydiinin. Habar yaroo oo kiyaalo beena inta qaadata meeshaan surato, dhaldhalaalka iyo labiska iyo kufacahoo weligeed waase rasuul aan soo arago, wax allaali iyo waxay cunto aan la aqooninoo hooyada barooranaysa aan u jeedinin ee tumasho ku dhex jirta, waxba ma weydiinayo. Garan weyda xataa gabadhaan Soomaaliyeed, wiilkaan Soomaaliyeed iyo gabadhaan Soomaaliyeed 9 saaco habeenimo maxaa looga saaray ma garato, because qabyaaladii qaada ma dhigto. Laakiin anigu walaalkay hadduu yahay, kan anigu dhalay hadduu yahay, uu qaranka ku cayaaraya yeeli mayo. Waa inaa idhahdaa stop, halkaa ka baxo, yadaa gobolantaya ka bax halkaa adeer. Qaranka iyo qabiilkuna qarankaa culus. Xasan hadda caawa soo Dayniile maanta ma marayn, waa laga soo rogmada Koonfur Galbeed. Markabkeen beeraha dadka lagu xiro, shidaalkii la qodahaya. War shidaal la qodahaya male, naga tagaan ku iri, kuwa nacaladaadi ku dhacday. Shidaalkiina wasi, shidaalka ma iska qodaa? Hadda Dayniile soo lama duqayninin. Wiigaga soo socda sugu jooga Galmudan buu ka dhacaya, xaggaa loo boodaya. Already kuwaasoo wax ma fahminin, Soomaalidoo dhan soo ma qaylinin, waa saan tirinaya, waa boodaya, dhag xagguu aadaya. Laakiin mandate-kii aawe? Aawe mandate-kii Xasan? Kuwii shalay badda xaraashay Xasan baa ka xun ee wallaahi Soomaalida aqoon-yahanka ee daafaha caalamka jooga waddanka looga baqay. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Markuu arkay wax walba inaysan suuragelayn, gurigaan ku bad Xasan inuu caraysaya soomaydnan arag inuu caraysaya markuu hadlayo waxa waaye doorasho la dhigo haaya, doorasho la galo haaya, waa la dhigo haaya, gobolka Gadaa la dhigo haaya, Balad Xaawaa la dhigo haaya, Doola waa la dhigo haaya, Laascaanaa la dhigo haaya, Dhuusamareeba la dhigo haaya kuleey haye. Xaad isla majiire adaataa waa caraysaya. Wax allaali iyo wuxuu rabay baa socon yahay. Asaga iyo odaga xumoo Jabuuti fadhiya, dhiiqa dhex fadhiya, odaga dhiiqada dhex fadhiya, Dhiiqada Xamar dhiiqadeedu dhex fadhiya. Inta koroo dhaldhalaalka aha Jabuuti dadka loo soo sawiraa. Hooyo guulayso, habar yar ah, habar yar la yidhaahdaa. Gudaha daagasha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa bullaacad fuqal bullaacad Xamar oo kale weeye. Manaxaanka u go-an waa barta dhaqaalaha yaga lagu cuno Jabuuti. Xamar guryaha u dhismaaya mataqaanaan? Ismaaciil Naasa Weyn guryaha Xamar uga dhismaaya mataqaanaan? Adigu anaa idiin soo sheegi doona isagana. Habar yar ayaydaabaa ku ducaysa. Ayayda xaggee uga ducaysa? Naarta biyaha looga dhigee. Habartii madax kiishay baa waxaa lagu leeyahay jannadii baa hoyeeyo gooweeda jannadii. Jannada ma cayaar cayaaraa lagu gala? Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa iyo addoonka maskiinka ah. Jannada yaa lagu galaa ma taqaanaan? Kuwa guryaha laga baabi'inayo ee waxba aan haysanin ee fuqurada ah ee Ilaahay yiri waxa la siiyo baa jannada gala laguna galaa. Qofka taajirka ahu jannada ma galo. Culummada weydiiya. Markaasaa waxaa lagu habaraan daba habaree aan salaad daba tukan baa waxaa lagu leeyahay midda u heesaysana salaada ma tukato. Iban taqwada Ilaahay ma yaqaanaan. Maskiinka aan waxba haysanin ee laxaadkiisa aan qabin, maskiinka aan wuxuu cuno haysanin, maskiinka dabkiisu dansan tahay, agoonta, dadka fuqurada ah baa jannadana gala laguna galaa. Taajir xoolo umadeed inta dhacay gawso halkaa ka bashaqleya, dhacaanku iyo doofaarku uu ka bashaqleya, xaaraantu ka bashaqleedahay, jannada ma galo. Nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyana ammaano loo dhiibay ma cuno. Xasan iyo naagtiisa iyo odaga Jabuuti joogiyo naagtiisuna waxay cunaan ummadda masaakiinta ah ammaanadii loogu dhiibay bay cunaan. Odaga 80 jirka muxuu maamuli karaa? Asaasaqa laba kelmado iskuma xiri karo. Jabuuti jooga, waar yaa sidaa yeel, waar sidaa yeel, waar sidaa yeel uu ku jira 24-ka saac. Xasana waa la yeelo haaya, adeero waa la yeelo haaya, adeero waa la yeelo haaya, adeero waa la yeelo. Kan Eritrea wuxuu yidhi iimaba imaan karta, labadaas dhagood inta marojiyo iima imaan karta mar dambe. Dameer fooqal dameer. Alla maxaa dad ba ay waddanka jooga. Waxaa la yidhi qoon hadduu jabo, qoon hadduu jabo, jaahilka wax loo dhiiba. PhD da uu caawa Xasan ku faanayo, wiil yar oo jaahil oo caqli leh baa ka dadnimo badan. Cilmigu iyo diinta aad taqaanid inta xuquuqul insaanka iyo waxay ku barayaan waxaan inaad Ilaahay uga baqdid bay ku barayaan. Wallaahi oo bilaahi, Xasanna caawi Ilaahay ka baqa iska da. Cid islaameed, dad islaameed baa la kortegaya, guryahooda lagu wixinay. Koonfur Galbeed habeen walba gabdhaha la xoogaa, taleefanadoodaa la qaataa, guryaha loogu daataa. Waxaan ugu daata wuxuu Xasan meesha geeyo shabaabka ahaa iyo Aamine Eela iyo Aadan Garam Garab. Maxaa ka socda Baydhabo? Taleefoonka odaga Hurmud laantiisaa ku taalla, waa la xirtaa dhakab saan loo soo daydhidhid. Arre iga xira, hala iga xiro, alle hala iga xiro, uley hala iga xiro, yaan la soo dayn, hala xiro xarigaa dhakab lagu siina. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markuu yidhaha may oofadaas, may oofadaas, markuu yidhaha waxuu leeyahay waryaa ha ku hadlin, ha ku hadlin af anigu afkaa gudhu gudhowda ma garanayo leeyahay. Midka kale ha ku hadlin, yaa ku warramin, ha ku warramin, af Soomaaliga ku hadal. Soo Soomaali maan marka iyago Soomaali dhegala dalku horta Ilaahay baa ilaalinaya, Rabbiga caalamiinka ah. Waa meel lagu tukado, waa meel Ilaahay loo baryo. Ilaahayna cidna ma mooga, laakiin wax kasta oo dhacaya annagaa nala ku waaye qaadsiinaya. Waana waano inaan ku waana qaadano.
Ilaahay caawa addoommadiisa waa kala yaqaanaa, asagaa uuntay. Midka dalkan iyo dadkan u ron waa yaqaanaa, laakiin annagaa nala ku ciqaabayaa inaan Xasanoo miiran oon amaanada xajin karinin oon Ilaahay ka baqaynin inuu noo yimaado. Annagaa nala ku itixaamaya. Waa itixaan annaga, waa punishment miyaa layihahdaa nagu socda, annagay ka mid tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Inta waana qaadano oo caqligayaga isku darno, inaan Ilaahayna u xamdi naqno, Ilaahay dalkan ilaalinaya inta u xamdi naqno, inaan idhaahno: "Ilaahu waa kugu mahad, dowladnimada iyo nidaamkana annagaa iskale." Inta meel isugu tagna inaan wada waxaysano, because Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Meeshaa ku wareertid waa laga haajiraa." Anugu magaalada Muqdisho in laga haajiraan qabaa, waana idiin suuradeeyey. Xamar caasimada dadka joogaa dowladda ma rabo. Nin guri bililiqa ah haysto oo xarun la wada leeyahay haysto oo wixii oo dhan asaga inta dhistay, hantida ku dhistay, kuma rabiyo adiga. Meelu ku shaqaynayana male. Haddii caawa nin qabiil kale uu u yimaado caawane, magaalada Muqdisho kuma shaqayn karo. Daaroodba afka aan ku dhifto, hadduu nin Daarooda caawa magaalada Muqdisho uu yimaado, kuma shaqayn karo, because waabkaa berri loo soo istaagaya. Sidii ina Farmaajo, kuwa caawa dalka kule mucaarad baanahay baa berri soo istaagaya maalin walba. Marka alifow roonlabood inaan saa isaga daba wareegno, war soo noogama roona bannaan cidlo aba aan fadhiisanay, meelaan dowladnimada annaga ku yabyabno. Haddii tan laga guuraayana aan toos uga guurno, haddaan laga guurayna waxaa la wada leeyahay inay dadkaan soo celiyaan, soo maa, oo lagu qasba inay keenaan. Labadaasaan u dhaxaynaa. Soomaali marag marag lama rabo. Nimankaanu Xamar markii loo dhiibo oo talada dowladeed loo dhiibo, Hiraab lalama heshiin karo, ma rabaan. Caawa dowladdii Jilic iyo Jareer aan lahayn waa laga kala tegey. Afar habrood oo Ingiriiska ka tagtay iyo ilmo adeeradiis iyo Muungaab iyo kuwii maxkamadaha joogay ayagaa looga kala tegey. War igama caqli yaridin, waxaan ka hadlaya waa dareemi kartaan. Qarannimaduna intaa waa ka baaxad weyntahay. War annagu dalkan aan caymino. War Urdugaan baa noo haliilayo oo walaal aan moodayno, because kanuu arkay inuu eber yahay. Kii shalay hore joogay wuu la xisaabtamaya administrationka arrimaha dabaddu yaqaana, guduhu haba qarbadnaadaan, qofka libintiisa waa la siiyaa. Kii shalay jooga meeshaan aniga ya kuwiyaan aniga isdagaali jirnay, administrationka dabadda waa ay yaqaaniin. Walaal, Turkiga seedkiisa ma soo dhaafi karinin, xuduudkaa xirayay. Laakiin Xasan Lowga ma yaqaana arrima dabadeed. Kii arrimaha gudahana sartaan jabso birima boosay ka yaqaanaan, iyo Dayniiloo la tago iyo guri islaameedoo loo sii boodo iyo dowlado inta loo taga la yidhaahdo ballanqaad loo samey. Intuu Xasan dowlada warqad u saxiixay haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi ashqaraar baad u dhimanaysaa. War wuxuu u saxiixay Eritareyuu u saxiixay, war Etoobiyuu u saxiixay, war Masaruu u saxiixay, war wuxuu u saxiixay Turkibuu u saxiixay, war waa ka tago Yurubtu Maraykanku u saxiixay, war waa ka tago Ingiriisku u saxiixay. Inta warqada uu saxiixay Xasan caalamku markhaati bay ka yihin. Waa ninkay isweydiiyeen intay meel fadhiistaan ay dheheen Soomaalidu ay kiyugooda eber a markayna leeyihiin. Waxaa soo miirana la arkay dhammaantiin. Hadda ay habeenadan intuu Xasan tagaya halkan baan lectureka ka jeedinaya. Barnaamijka qaada oo YouTube-kayga soo follow gareeya. Walba masaakiinta aan ka caawiye clipyada ku jira followga ka siiya. Dadka masaakiinta ah baan siinayaa. Marwo UK, Marwo Daahir UK weeye YouTube-kayga. Dadka masaakiinta ah baa lagu sadaqaysanayaa. Wax bal sidii wax loo siin karo YouTube-kana bal followda iyo liketa iyo wax saarsaara, wixii la saari jiray saara. Maxaa soo haray? Barnaamijkaana qaada. Dalka annagaa iskale. Soomaaliyay, marxaladaha idinka qarsoona inta waa ka badan yihiin oo aan la qiyaasi karinin, laakiin naf Ilaahay wataali looma dardaar wariya. Xasan meel soko noogama soo harin. Reeday Niile waxaa lee guul iyo gobonnimo. Garabkiinaan ahay, waa idin garab taaganahay, hiil iyo hool labadaba waan idinku garab taaganahay. Gabdho badan iyo wiilal badan oo maalin ay igu xumayd abaal ii galay baa ku jira.